Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya Horufadhi Media, inamada Injineer Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Salaan kadib, waxaan salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay ku nooshay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa inay amaamiirta ugu hogaansamaan oo dadkooda maqlaan, oo wixii ay dee maanta waxaaba dadkii waa wixii dadkani waa dad danyara oo ku nool nool maalmoodkooda. Nool maalmoodkii dadka ku nool haddii laga xidhna waa dhibaato, laakiin dee cudur hadduu yimaado dadka safmareena oon cidna dhaafayn waa dhibaato. Ummadda waa inayna isku gudbin cudurrada, oo qof walba uu gurigiisa ku ekaado, oo qofka wax soo qabsanaya waqti hore inta wixii soo qabsado ku qabsado. Soomaaliyana waxay diyaaradahan soo gelayay wadanka ay furantay ilaa ay hadda furan yihiin, ama goboladaha ka furnaadeen ama ka furnaadeen maamul goboleedyada, inay 1dii February ay iska xidhaan. Shan iyo ugu dambaan 15kii February ay dhahaan soo gala dadka, kadib wixii ka dambeeya iska wada xidhaan. Dadkan Soomaaliyeed ee qurbaha ka imaanaya jinsiyad Soomaaliyeed bay wataan mooyaane, maaha dad Soomaaliyeed, maaha dad jinsiyadda maaragtay Soomaaliya oo baasaboorradooda haysta, maaha waa dad jinsiyada dowladaha kale haysta. Dadka jinsiyadaha dowladaha kale haysta inay usoo daayaan ma ahayn dadka say cudurka iyo fayraska u qaatay. Midda kale, diyaaradda Itoobiya waddan ka shaqaysanaysa waa qalad in la iska xidhayahayd. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Salaam.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdirashiid Cali Jabaan oo kasoo hadlaya wadanka Soomaaliya, Puntland, Gaalkacyo, nooradka Gaalkacyo. Waxaan salaamayaa bacda Horfadhi Miidiyo. Waxaan leeyahay, muxuu ahaaye, sooma annagu dad muslimaan nahay, wax kasta oo Alla noo qorayna waana helayaan. Malakumoodkuna nagu soo degdegi mayo, laxda oo laxda ilbiriqsi nagu soo degdegi mayo. Ilaahay goortuu noogu talagalo baan dhimanaynaa. Marka anigu waxa aan soo jeedinayaa in layska daayo tawaawuca iyo mataqaanaa coronavirus baa 600 ka dilay Talyaaniga. Ilaahay dadkan asaga ayaa dilaya. Inaka mayitun wainahum mayituuna thuma ina cinda rabbikum takhtasimuun. Rab idinku waa dhimanaysaan, adiguna waa dhimanaysaa, iyaguna waa dhimanay baa nabi Allow. Rabbi xaggiis baana ka murmi doontaan oo ku wada doodi doontaan. Waxaa markaa aan Soomaaliya iyo bahdaanba usoo jeedinaya, ha layska daayo. Waxbaa halkaa ka dhacay, asaansaan weeye. Sida muslimka aan u noolaano, laakiin sida gaalada oo malakumoodku muxuu ahaye u haysataa in aysan markaan la qabtay. Annagu dad islaam oo sunniyaa nahay, in markasta nalaku cabsigeliyo maaha. Waxaasna waa laga soo horjeedaa. Dadka islaamka ah ee masaajidada ha ku tukadaan, hana ducaystaan. Muxuu ahaye, baalkaana na soo gaarimayo. Qofka laleeyahay Xamar weliba la hubo anigu malay maayo. Barkee waddanka iyaguna waxa weeyaan waa waddan hawo furan, kuleel baanu nahay, bad dheer baanu leenahay, meelaha dadku isku buuqbuuqsan yihiin manihin. Dad yar baa waddanka yaga jooga, hawadiisu waa furan tahay, hawo wasakhow iyo warshado tiro badan ma lihin. Badda iyada iyo webiga iyagana qurun laguma soo shubin. Marka waa idin salaamahayaa, salaamu Allahu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halka waxaan ka salaamayaa Horfadhi Median. Waxaan ka mid ahay dadka ku xiran Horfadhi Median ahay. Waxaan joogaa magaalada Labaraska, dalka Mareykanka. Waa ku xirannahay. Marka dadka Soomaaliyeed cudurkan laleeyahay coronavirus aad iyo aad ha iska ilaaliyaan, insha Allah. Marka saas daraaddeeda inay aada iska taxadiraan waaye. Marka insha Allah saas ogaada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horfadhi Media waxaan of wareed, of wareen maala of wareen kelmadaas oo Soomaaliga fahmi waaye. Waxaa ka waday Xaashiyow, noo soo jilci insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa inamada daadihiyaasha Horfadhi Media iyo ummadda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum. Maxaan ku idhahdaye, waxaan u malaynayaa in maaragtay laga hadlayo maanta, maxaan ku idhahdaye, xoogaa xanuunkan xunka ah ee coronavirus, maxaan ku idhahdaa, khatarta ah, aafada xun ee maxaan ku idhahdaa adduunka oo dhan soo wajahday, maxaan ku idhahdaye, iyo wadankeena diyaaradaha imanaya ama jaadka imanaya ama maxaan ku idhahdaye badeecooyinka kaleba ee tuugooyinka hadda doon lagu soo gelin karo. Xanuunkani waa xanuun xun. Waxaa laga qaadaya qofkii taabtay, maxaan ku idhahdaa, meeshuu qofku taabtay, qofku meeshuu ku neefsaday. Maxaan ku idhahdaa, Soomaaliduna waxaan u arkaya inay xanuunkan dhayalsanayso.
Sida meelahan Oslo iyo areadan ka dhacday oo kale. Maxaan ku idhahdaa, laysu tegi yaan laysu tegin baa leeyahay, yaan laysu tegin. Maxaan ku idhahdaa, waxaanaad ogaataan, maxaan ku idhahdaa, qofku hadduu diyaarad saaran yahay oo uu xanuunkaa qabo, waxaan anigu aaminsanahay hadday diyaaraddaasi 200 sidiyo, hadday 150 sido iyo hadday 300 sido, intaba qofkaasi inuu aafeynayo uu qabo. Waayo waxaan taabashadii qofku meeshuu taabtay ayaa, maxaan ku dhahday, qofkii kale hadduu taabto wuu qaadaya, hadduu kan talabaad hadduu naqaskiisu gaadho wuu gaadhaya. Maxaan ku dhahday, waxaana wanaagsan qofku intuu ka fekeri lahaa shilmaad kasoo gelaya, maxaan ku dhahday, airport ama kasoo gelaya, maxaan ku dhahday, gaadhi ama kasoo gelaya, waxaa ka muhiimsan inuu qofku ka fekero, war haddaad doonto gaajo u dhimo oo yaa dad kale ha galaafani. Waxaan la hadlayaa dadka soo dhoofaya, qof kastaba meeshiisii ha ku ekaado oo ha ku jaajoogo meeshii xanuunku ugu dhacay iyo wadankii uu joogay. Maxaan ku dhahday, waxaan rabaa inaan u sheego, maxaan ku dhahday, xaafadayda waxaa ka tegayay saddex qof. Saddexdii qof ee ka tegayeyba tigidhadoodii way kansaleen. Xilligay kansaleenna waxay ahayd, mataqaanaa, waxay ahayd bishii, maxaan ku dhahday, labaad ee February 10-keedii. Waayo maxaan ku dhahday, dee saddexdaa qofood haddii ay, maxaan ku dhahday, intay jidadka ka qaadaan ay haddana 50 kala qabadsiiyaan oo ku daartaan, waa arrin xun weeye. Waxaa fiican ragga mas-uuliyiinta ah ee wadanka xukuma inay mas-uuliyaddaa qaadaan oo ay dadkooda badbaadiyaan xilligan adagee lagu jiro. Waxaa jira wax laga raadiyo oo siyaasad laga doondoono iyo, maxaan ku idhahdaa, madax adayg, waxaasi wax fiican maaha. Waxaa fiican dadku inay dadkooda ka fikiraan horta, bal wixii dambe ee laisku hayey, maxaan ku idhahdaa, wixii laisku hayey hadhow marka lasoo doogo waa la doogaya, la dacroon baa la yidhahdaa, ha laga wada hadlo. Laakiin waktigan waa in aafadan meel looga soo wada jeestaa. Dadka hadday colaado timaado meel baa looga soo wada jeestaa. Haddii, maxaan ku idhahdaye, aafo masiibo noocan oo kale timaadana meel baa looga soo wada jeestaaye. Wixii, maxaan ku idhahdaa, dadka ka dhexeeyay dhulkaa la dhigaa, maxaan ku idhahdaye. Marka waxaa qurux badan oo fiican in dadka maanta lagu hagoogto. Run ahaantii xanuunkani waa xanuun khariban, waa xanuunan cidna dhaafayn. Dadkan ka dhex dadkan leh, dadka beenta u sheegaya leh, dadka islaamka ku war ma hargab baa yaqaana islaam iyo gaal iyo muslim, yaan laydinla yaabin. Waxaan iska daaya. Talabaad waxaan uga digayaa dadkan beenta faafinaya. Ninbaa wuxuu iska soo baceeyey 200 oo baxmadow buu soo dadka kusoo dhex faafiyey. War Ilaahay ka baqa oo waxaa faafinaysaan ka daaya dadka. Dad waxaa been ha u sheegin ummadda. Waxaa jira dad wadna xanuun leh, waxaa jira qof, bal ka waran qofka kilibkaa daawaday haddii halkii naftu kaga dhaqaaqdo? Ila waxaa jira dad iska qalbi jilicsan baa jira. Ilaahay uga baqa subxaana watacaala dadka aad waxaan beenta ku dhex faafinaysaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kilib horaan duubo markaasaan tuuray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa bulshada ku xiran Horfadhi Media oo anugu aan ka mid ahay, weliba aad aan ugu xiranahay oo aada codadkeeda u dhageysto oo mataqaan in badan aada ugu xiranahay. Magacaygu waa Engineer Cabdiraxmaan Salaad Cumar. Waxaan joogaa Boosaaso, gobolka Bari, Puntland. Runtii waxaan aada ugu mahadnaqayaa shaqada adag ee noo hayaan Horfadhi Media, ay noo soo gudbinayaan barnaamijyada kala duwan, hadday ahaan lahayd wacyigelin, hadday ahaan lahayd arrimaha xasaasiga ee dalka, hadday ahaan lahayd wararka caalamka oo aada ugu muhiimsan, siyaasadaha caalamka siday isku bedelayaan, isu socodka cudurkan hadda uu keenay, weliba khaasatan hadda ayaamahan coronavirus iyo sidii u siyaada iyo khatartooda. Runtii waxaa la oran karaa dadyooga Soomaaliyeed wacyigelintii loo jeediyey siday ahayd umasan qaadan baa la oran karaa. Waxaa la dhahay oo maalin aan dhegeysanayay shalay baa umalaynaya, dadka Soomaaliyeed ee ku sugan Yurubta inay u badan yihiin markii la eego jaaliyadaha kale ay iyagu ka badan yihiin cudurkan coronaviruska uu ku dhacay. Marka waxaan oran lahayn dadku ha qaateen talooyinka loo soo jeedinayo iyo wacyigelinta la siinayo dadka ee leeyahay cudurkan waa cudur halistiisa leh, aada ha la iska ilaaliyo, inay qaataan, khaasatan dadka Yurubta jooga. Waxaan u haysanay dadka Yurubta jooga dad mataqaanayo aada wax u akhriya, maadaama joogaan dalal horumaray, akhriska aada ugu fiican yihiin iyo ismaqalkaba. Intaa taasi waxay noqotay fashil ku yimid dadkaas.
Dalka gudihiisana waxaan rabnaa insha Allah Ilaahay idankiis in cudurkaas Ilaahay naga badbaadiyo. Waxaan kaloo rabaa talooyinkan aan qaadano. Waxaan kaloo jira oo aan aragnay dalka waxaa jira in lagu soo saaray bandoo, bandoogaas oo ah in habeenkii maqribkii xilliga la gaaro wixii ka dambeeya oo dhan shaqo aysan jirin. Marka waxaa su-aashaas weydiin leh oon suuqa ku aragnay dadyooga maqribkii iyo habeenkii, maqribkii iyo waxaan ku subaxdii oo kale dadku aad buu buuxaa suuqa, aad baa loo buuxaa suuqu. Waxaan ku leeyahay waa maasha Allah, suuqu dadyoogu aad buu yimaadaan, iyagoo weliba qalabkii iyo agabkii wixii haysan bay suuqii joogaan, oo galabtii oo dhan waxaan ku leeyahay meheradu waa wada buuxaan, shacab miiran. Habeenkii maqrib marka loo joogo guryaha la aadaa. Marka waxaa dad fahmi waaye, war coronavirus ma habeen buu faafaa, maalin ma faafo? Marka waa in dadku fahmaan in coronavirus xilli walba uu faafo oo loo baahnayn suuqan la iska soo aadayo. Suuqa hal qof oo ku filan familkiiba ya qof shaqooyin wixii loo soo dirsan karaa, laakiin suuqa waxaa soo aadaya dad aad u tiro badan, galabtii oo dhan kafradiyo aad buu buuxaan. Marka waxaan leeyahay war wacyigelinta hala qaato, dadku wacyigelinta ha qaato. Aad baan u salaamaya Horfadhi Media. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Horfadhi Media waan idin salaamayaa. Waxaanan run ahaantii aad iyo aad idinku mahadnaqayaa barnaamij loo baahnaayo coronaviruska iyo dalkeenna iyo saameynta siyaasadeed uu ku yeeshay in laga hadlaa waa mid ay dhammaan bulshada Horfadhi Media ay run ahaantii ay sugaysay. Qodobkan haddii aan ka hadlana, run ahaantii adduunku dee sallibu ku wada fadhiyaa oo globalizationka waxaan la yidhaha ama xereedigeynta, wax kastoo adduunka ka bilaamaaba wuu ina soo gaadhayaa. Waxaanan ugu mahadnaqayaa hadday noqoto xagga Soomaaliya iyo hadday noqoto Somalilandba siyaabihii lagaga hortegayay ee caalamku ina faray inay wax fara badan ka qabteen, hadday noqoto shaqaalihii oo la fasaxay iyo hadday noqoto dadka oo goobaha qaar la yidhi ha iskugu imanina, siday tahay masaajidadii iyo meelihii run ahaantii la iskugu iman jirayba, iyo weliba Somaliland lafteeda oo ka hadashay dhinaca maciishada iyo dadkeeda in aan magaranaysaay maciishadaasi kor loo qaadin. Dhammaan arrimahaasi aynu kasoo dheeganay caalamka iyo siduu coronaviruska looga hortegayo aynu uga dheeganay, inaguna aynu u dabaqnay, run ahaantii waa mid aada iyo aad u wanaagsan. Laakiin waxaad moodaa inay dhaceen khaladaad xagga fahanka ah, oon anagu odhan karo waa khaladaad xagga fahanka ah. Tusaalahaan waxaynala jaaraa 100 milyan oo Ethiopiana. Ethiopian Airline inay dalkeena timaado run ahaantii wuxuunbay soo siyaadinaysaa waa coronaviruska. Xagga Soomaaliya qaadka waa la joojiyey, weli qaadku wuu ku furan yahay Somaliland iyo xuduudaheedii. Taasuna waxay keenaysaa populationka faraha badan le imikaba tiradiisa intay maraysa aynu arkayno inay iyadana run ahaantii ay saameyn inagu yeelato. Sidaasis awgeed maanta Soomaali meel kastoo ay joogtaba dadku way isku wada furan yihiin. Run ahaantii hadday noqoto Muqdisho, hadday noqoto Hargeysa, hadday noqoto Burco, hadday noqoto Boosaaso, hadday noqoto Kismaayo, run ahaantii waa Soomaaliya oo saasaa loo wada qulqulaya. Waxa maanta Hargeysa ka bilaabmaana waa wax Muqdisho ku dhacaya, waxa ka bilaabma Boosaasona run ahaantii waa wax Burco soo gaadhaya. Maantaoo kalena xanuunkan waa loo midoobay. Waynu arkaynaa Maraykankii madaxdoodii oo aan hadal ka dhexaynin, Nancy Pelosi gabadha la yidhaahdo iyo Trump sida ay u wada hadlayaan. Xanuunkan coronavirus wuxuu leeyahay ka hortag. Dhammaan meel kastoo aynu joogno, maamul kastoo aynu nahay, waa in aynu siyaasadda intaynu halkan iska dhigno aynu u shuraakownaa, islamarkaana aynuu midownaa sidii xanuunkan looga hortegi lahaa. Waxaan intaa ku xoojinayaa Allah subxaanahu watacaala wuxuu ina yidhi: "Fas'al ahla dikri in kuntum laa taclamuun." Run ahaantii xanuunkan cidba cilmi iyo aqoon u leh, waana dhakhaatiirta. Dhakhaatiirtana run ahaantii xanuunka kan waa in looga dambeeyaa, maamulada jira na la adeecaa, maamulkoodu meel kastaba ha joogo oo lagu adeeco run ahaantii sidii xanuunkaasi looga hortegi lahaa. Xanuunkana muslimna ma yaqaan, gaalla ma yaqaan, waa aafo adduunka ku habsatay gaal iyo muslimba, cid kastana ku dhici kara. Markaasi waxa weeye waa in sida ayna leeyihiin madaxdeenu run ahaantii looga hortago, isla markaana loo midoobo sidii xanuunkaa dalkeena layskaga joojin lahaa. Qodobka labaadaan raacinaya waxa weeye, waxaynu dareemaynaa Soomaaliya habka lagu ogaanayo xanuunkani run ahaantii faafaha daran ee riximgoyska ah aynu odhan karno, aanad hooyada iyo aabbaha iyo xanuunsanaya aanad booqan karin, in aynaan ilaa hadda gacanta ku haynin marka laga tago waxyaalaha yaryar xumadda lagu eegayo. Midda kaliya ee lagaga hortegi karaa laakiin waxa weeye waa in aynu raacnaa waxa ay ku badbaadeen wadanada inaga horreeyey Oo aynu u midowno sidii xanuunkaasi looga hortagi lahaa. Aadna waan idin salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan u salaamayaa Horfadhi Media iyo howlwadeenadiisa, Xaashi, Injineera Yaasiin, dhammaan wayna salaamayaa. Aad iyo aadna wayna ku mahad celinayaa. Waxaad noogu jirtaan xubin aan la qiyaasi karin oo Ilaahay mooye aan cid bini aadani sawir ka bixin karin. Waadna ku mahadsan tihiin, inkuna faanin mayno. Wuxuu awr laba la siiya dhal wanaag ma kufaanba. Taa intaasaan kaga gudbaya. Markaan usoo gudbo arrimaha sida loo maamulay dalka Soomaaliya dhammaantii ka hortagga xanuunkan, qaladka koowaad anigu horta waxaan saarayaa dowladda Soomaaliya. Cid laba kuwa kaga dhigi maayo, waayo sababtu tahay waan xidhayaa, waa furaya, waa xidhaya, waa wax la arka maaha. Hadda markaan dib u sii raaco, Omar wuxuu lahaa ayaan dhawey diyaaradda Etoobiya annaga inaga haysataa amar buu dadka shacabka ugu sheekeyn markii laga hadhadlay. Iyada khaladka labayn maayo. Horta khaladka lambar 1 waxaan siinaya dowladda Soomaaliya madaxdeeda. Ilaahayna waa kula xisaabtamaya. Markaan taa intaa kaga gudbay, Somaliland madaxdeedu waxa ay samaysay wax bili aadan dadka ay ku sameeyaanna waa arkayaan, iyagana Ilaahay baa kala xisaabtamaya oo Ilaahay baa kala xisaabtamaya. Wuxuu nin dharaara haystaba sadano loogu soo dhigay. Shaqooyinkii bay ka joojiyeen, waxbarashadii bay ka joojiyeen, jaamacadihii bay xidheen. Dowladaha saa yeelayaa biil bay u hayaan dadkaa. Iyagu biil waxay uga dhigeen inay xanuunkii ugu yidhahaan free baad u tahay oo gal xanuunkow gal, hadhowna waxay siiyaan ma hayaan. Bahalkay mastarka yar afka lagu xidha uma heli karaan, uma awoodaan. Madaxda Soomaaliyaan ku xumaynayaa, dadkaygii ku laynaya, sun ugu hore ugu hogaaminaya. Subxaan Allah, waa wax laga yaabaa, waa wax laga qajilaa, waa wax fool xun, waxaa wax aan bili aadan dadka aad ku samaynaysaan taana wayna arkaan. Ilaahayna maalinta qiyaamo wayna kula xisaabtamaya. Ka joojiya baanu leenahay dadkiina waxaad free uga dhigteen ee foolxumada ah ee aan cid qaadan kartaa jirin ee cid waliba ayna kula yaaban tahay ee kuwa aad ku samaynaysaan inay ku fahmayaan.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhaha Xaliime Aadan Daahir. Ilaa maalintaad furteen waan idinla socday, anigoon markaa mawduuca ka baxaynin, daqiiqadahana koobaya. Aada iyo aad baad horta u mahadsantihiin. Markaasi maxay ahayd nimankan wax siyaasadeynaya xanuunkan iyo kolba furanaya Itoobiya meel dadka kama naxayaan, naftoodana kama naxayaan, cidna waxba kama gelin, jeebaday buuxsadeen. Nin waliba wadan buu ka dhistay guryo, caruurihiisuna dibadday ugu maqan yihiin. Dadkanunbaa sidii cajaladaha kolba wixii la doono lagu shubtaa oo sidaa loola dhaqmaa. Sidaasi daraaddeed Ilaahay dadka dhalinyarada waxa fahansiiyo oo iska rida mooyaan waxaan maamul goboleedyada dadka kala qoqobe. Kuwana ictiraaf bayba ku raadinayaan Hargeysa joogaa oo jaadkii wuu socdaa, khudradii Itoobiya waxalla wixii ka socdoo dhan waa lasoo keenaa. Markaasi meeshaasi dhibaatadaasay dadka ku hayna. Ilaahay sharkooga hana dhaafiyo, faafaha daranna Ilaahay Soomaalida iyo dadka muslimiinta iyo insaaniyadda jamcaba Ilaahay ha ka rido. Waxa maxay ha dhaafiyo dhibkiisa. Intuu u qoray ku dhimatayna waa shuhadaa. Nabigeenu salallahu calayhi wasalam wuxuu yidhi haddii daacuun ka dilaaco meel, qofka joogowna ha ka bixin, ka kalowna ka dhex joogowna ha bixinoo dadka aafayn, ka kale fayowowna meesha ha tegin. Hadduu asiibana dadka muuminiinta wuxuu yahay dembi dhaaf iyo shahiidnimo. Marka insha Allah Ilaahay ha naga fududeeyo wixii muslina iyo na Ilaahay ha ka badbaadiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo ah Faarax Ismaaciil Yuusuf, ku nool dalka Jarmalka. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan daafaha dunida iyo kuwa dalkii ku nool. Intaa haddii aan kaga baxo, waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaaha dhibaatada xanuunkan weyn ee adduunkii aafeeyey ummadda Soomaaliyeed ka khafiifiyey. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa in dhibta uu xanuunkan leeyahay ummadda uu ka qabto, waayo ummadda Soomaaliyeed waa ummad dhaqankeega Iyo soo jireen ay u leedahay. Waa ummad isa salaanta, isjecel, mar walbana isbuuqata. Dhibaatooyinka meesha yaalla ee cudurkan ku faafayana dhibaatooyinkaas ayaa kow ka ah. Ummadda Soomaaliyeedna dhaqan bay u tahay. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, cudurkan cudur sahlan maahin, waa cudur dunida aafeeyey, meel u dhaafayo iyo cid u dhaafayana ma jirto. Diin iyo madhab iyo midab midba ma eegayo cudurkani. Fadlan guryihiina ku jira, xanuunkanna Ilaahay ka magan gala. Dawooyinkiisa cid haysa ma jirto, qof walba siduu isku ilaaliya ku xidhan tahay. Ilaahayna ha lagu xidhnaado. Intaas ayaan kaga baxaya xanuunka. Haddii aan u galo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, sida ay u maareeyeen waa si aada iyo aada u wanaagsan, gaar ahaan dowladda dhexe, madaxweynaha sharafta leh Mudane Cabdilaahi Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre. Waxaan leeyahay nidaamka aada u wadiin waa nidaamkii ugu saxsanaa ee ummadi wax u wadi lahayd ama maamul ummadeed wax wadi lahaa. Waxaan ka codsanayaa walaalahaya Soomaalida meel kastay joogaan inay iska ilaaliyaan inay gacmaha isqabsadaan ama gacmaha istaabsiiyaan. Cid xanuunkan indha saaraysa ma jirto. Gacmaha waa in laga taxadaraa, salaanta waa in la iska salaamaa afka, waxoogaana la isku jiraa. Ma awoodi karno ama ma jeclin inaan Soomaali oo sida Talyaaniga iyo Spain iyo Shiinaha u dhimanaysa inaan aragno. Tabarna looma hayo. Haddii cudurkaasi faraha ka baxo Soomaaliya, cid kala haraysa ma leh. Soomaaliduna waa hal qof, meel aan kala tegayna male. Fadlan, fadlan, caasimadaha waaweyn sida Hargeysa, Muqdisho iyo deegaanada kale ee Soomaalida sida Jabuuti, Jigjiga, Gaarisa, fadlan waa in laga fogaadaa isdhexgalka iyo meelaha bulshada iskugu imato. Waad salaaman tihiin.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ahay muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool Somaliland. Halkan xanuunkan COVID-19 anigu saddex ba waan cambaareynayaa. Marka koobaad waxaan cambaareynayaa madaxda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay horta waqti adag inaynu ku jirno oo aynu gallay waa ogtihiin. Waxaa laga yaabaa inaynu dalalka dunida beyska ay kaga jiraan ina aanaydun malaa dareensanayn baa laga yaabaa, waayo sababtaa dal wax soo saar le ma nihin, dad wax la soo baxaya ma lihin, wax kastaaba dabadda inooga yimaadaan. Haddana waxaad moodaan in aan mas-uuliyad aan la yska saaraynin ummadda aa ka mas-uulka tihiin, inaadan mas-uuliyad aanad iska saarayn baad moodaa. Waxaad ku soo daysaan diyaaradihii, maxaad ugu soo daynaysaan? Ma ficiltan baa ka dhiganaysaan? Ma faa'iidaa ka raadinaysaan? Maxaa ka raadinaysaan? Kheyr mas-uulnimadaasi waa mid idinka idin dul saaran, Ilaahayna uu idinkala xisaabtamayo. Malaa inaan xisaabi jirin baa dadkani ay u malaynayaan. Ilaahay baa kaala xisaabtamaya ummadda aad ka mas-uulka tahay. Kheyr mas-uulnimada aad ku samaynayso Ilaahay baa kaala xisaabtamaya. Faa'iida anigu ma garanayo loogu dayo, ficiltan loogu dayo ma garanayo. Ummad wax ficiltan loogu dayo anigu ma garanayo, oo xanuun loogu halakeeyo, oo ummad aad mas-uulkeedii aad taho, madaxii sare aad tahay, oo aad og tahay waxa ay tahay, aad og tahay awoodda ay leedahay, aad og tahay inta ay aad og tahay say u dhaqmayso, aad dhaqankeeda garanayso, sida ay isu saameynaysa aad og tahay. Horta Ilaahay baa wax ilaaliya, laakiin waxa aan labaad ee aan ka hadlayaa waxa weeyaan Soomaalida ku nool qurbaha ee xanuunkay qaarna iyagoo haya imanaya dalka, qaarna iyagoo kasoo yaacaya imanaya dalka. War dalku wax lagu dalka xanuun ha u keenina. War dalka xanuunka kala taga oo dalalkiina jooga, dalalkiina jooga, oo halkaasaa laydinku ilaalinayaa ee jooga. Halkan golofsi aad xidhataan baa waayeysaane. Adeer, dalkiina jooga oo halkaa aad joogtaan ee aa baasaboorkeeda haysataan jooga. Iyagana taasaan odhanaya. Waa midda saddexaad, waxaan leeyahay Soomaalida ku nool dalka ee isugu sheekeynaysa waxyaalaha khiyaaliga ah ee leh Qofba fikir maangaaba uu ku hadlayo ee waa duray, waa caynkan, waa caynkan, taa dadku ay hayaan. Milic qaar baa ku odhanaya milic weeye oo xanuunkani ma faafayo, oo ma digtoor baa tahay adigu, ma digtoor baa tahay adigu, iyo miyaad ma baaritaan baad samaysa? Ummaddan qof kastaaba fikirkeeda uu ku hadlayo. War waxaan anigu idinku baaqayaa inaa Ilaahayna tala saarataan, tawakal cala Allahna aad tirahdaan, is ilaalisaan oo nafihiina ilaalisaan oo talooyinkan laydiin soo jeedinaya aad qaadataan oo aa madax adeyga iska daysaan si nafihiinu ay u badbaadaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Magacayga waa Asli Cali. Waxaan ku noolahay gobolka Minnesota, Mareykanka. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, xaashi Allah ku barakeeyo. Ilaahay subxaanahu watacaala adiga iyo dhammaan ragga kula shaqeeya Horfadhi Media inuu Ilaahay subxaanahu watacaala idin barakeeyo. Sida xaquuqda Soomaalida aada u raadinaysaan ood ugu doodaysaan, Allaha raxmaanka ha idin barakeeyo. Waa wax loo baahan yahay adiga iyo inkas qof kasta oo islaam iyo hele eba loo baahan yahay oo Soomaali ah. Haddaan ka hadla fikradayda ah, dadka maxay ahaydey ka sameynaya madaxda, haddaan ka hadla madaxda Soomaalida, dadka waxay u malaynayaan inay weli jaahilki ay yihiin, inay waxba garanaynin yay u malaynayaan. Sidaad og tahayna dadka Soomaalida maanta dadka naftoodii waxay la tahay ariga la qalanayaa dhaam. Waa ka aad aragtay derbiyaha intii laga soo baxo xabad baf lagu siinayo, la dilay, wax dilaynaya iyaguna isdilayaan. Marka ninka Hargeysa jooga iyo horta ninka Xamar jooga waa lama nino walaale, iyo midka jooga maxay yidhi Etoobiya taagan waa un Soomaali. Magacuu rababa ha lahaado, qabiilkuu rababa ha ahaada, waa Soomaali. Ma fahansana madaxdan mucjisada eheena hortaagan ee kulligood waxay qabaan Ilaahay baa garanaya, ee wada dhiigga islaamka qabeen indhaha wada caddaynaya. Ma fahansana ninka Hargeysa jooga iyo ninka Xamar jooga inay laba ninoo Soomaali ay yihiin. Sidaad og tahay aad ba ani kolley waan fiirsadaa newska, intaasoo sanaa idinku xiranahay, waan fiirsadaa newska, laakiin ma hadal badni oo waan aamusaa. Waan la yaabaa madaxda Soomaaliyeed aad iyo aad. Wax waa laga hadla, waa lasii sheegaa qofka, waxaa la war cudurkan baa dilaacay Soomaaliya, ninkii wadanka ka maqnaa soo xaro, intaas muddadaasaa lagu egyahay. Ma ay samaynin, shilimahaasaa loo jeeda, dadkiibaa xoolaha yar oo la helayaa dhaantay, yay qaluubtooda geliyeen inay macnaha dadka ay dhaanta. Waa kow. Midda labaad, Hargeysa waxay leedahay macnaha Soomaaliya ma anaga maxay ahayd na xukumaysa, anaga oo hawada ay na xukumaysa. War Hargeysa waa Soomaali, Xamar waa Soomaali. Madaxweyne macangeg ena waan hadda waan ka tashanaynaa haddaan nahay Soomaali. Madaxweyne macangeg oo dadka xukumaynin oo dadka kala daadinayo oo dadka isku dilayo, Soomaali markanayta waa ilbaxday, waa la ilbaxay. Ama macangeg ah muddo yar le saarnaanay, ama nin dadkiisa og noqo. Ninkii nin walba kursiga inuu kusoo noqdo raba waa lala xisaabtami. Waa ognahay annaga ninka wadanka ku dheelaya, waa ognahay Soomaali haddaan nahay, nin walba meel buu ka tashanhayaa. Madaxda Soomaaliyeed marka way qaldan yihiin aad iyo aad. Ka Hargeysa joog weliba Muuse Biixi baan tilmaamaya, ha u darnaada, waa macangeg wadankiisa ku dheelaya, dadkiisa ku dheelaya, badqabta Soomaaliyeed aanan fiirinaynin. Cudurka Hargeysa ku dhaca Xamar muu ka jooga? Cudurka ku dhaca maxay ahayd Hargeysa ku dhaca ke Etoobiya muu ka jooga? Muu ka jooga Soomaali Galbeed? Ma fahansana. Waa cawaamiin haddaan dhanan waan ku dambaabayna, laakiin Muuse Biixi waa macangeg, Soomaaliya iska reeb camal ku hadlayaa. Soomaalina ma kala haraysa, ase leedaalay moogi, Soomaali ma kala haraysa. Marka waxaa kuu sheegayaa qof kasta oo Soomaaliyeed madaxda noocaas u dhaqanaysa ee macangigiinta ah ee aan diin dadka u diirnaxaynin, aad moodaysa naxariista inay ka fogaato, aad moodaysa in la iska qabto oo meel la iska saaro dhanama xukumay sida naga horleeca la dhan. Laakiin kii qabiil ahaayaa shaati gashan oo meel taagan. Aad iyo aadaa uga xumahay Soomaalida coronaviruska intuu ku dhacay. Weliba haddana waxaan arkaya news laleeyahay Hargeysa lagu dhex siidaa rag dad looga shakisan yahay coronavirus. War Hargeysa hadduu coronavirus ku dhaco, Xamar wuu ku dhici, Etoobiya ku dhici, oo maxay ahayd kilinka shanaad buu ku dhici, Jabuuti buu ku dhici. Soomaaliya idinka leeb iskale macnaynaysiin ma ogiya. Waxaa tihiin qolo yar oo Soomaali oo geeska Afrika degta, qabiilkaa rabtaba kasoo jeeda, qabiilna wuxuu taray maleh. Waa la elbaxay hadda macangageegta wada isha caday kulligood wada dhiigga islaamka qaba. Insha Allahu Ilaahay baa berber noo dhaafin doona. Dad quman muslimiin eh wadanka si quman noogu xukuma baan Ilaahay subxaanahu watacaala weydiisanaynaa inuu wadankeena Ilaahay waxaan nasriba waan u tukanaa, Ilaahay aan barinaa, waa yeelaan nahay wadankayna inaan nabadiisa helno oon ku noqono waan jecelnahay. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa waxaa la qoom markuu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Horfadhi anugu horseedan u baxshaba. Waxaan rabaa inaan fikradeyda ka dhiibto maanta oo Jimco ah, taariikhduna tahay 3da Abriil, sida ay u maamuleen madaxda Soomaaliya cudurkan la yidhaahdo corona. Horta marka ugu horeysa waxaa halkan aan uga mahad celinaynaa qaabkii ay u maamushay dowladda Soomaaliya. Isla markiiba waxay xireen hawada, maxaa yeelay baalkan waxaa ka gees ka gees adduunyada geeya waa diyaaradda. Hawadii xireen, haddana waxaa soo baxay shacab Soomaaliyeed oo ku dhibaataysan garoomada. 2 maalmoodaa la fasaxay. Marka arrintaas si fiican ayay maaragtay u dhaqan gashay, laakiin waxay leedahay daldaloolo. Maxaa yeelay dadka Soomaaliyeed waa dad iska danyar ah, garab rarata ah, lama celin karo, guryaha jooga lama dhihi karo. Taasuna dhibaato weyn ayay keeni doontaa. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuusan dalka keenin. Puntland waxay qaadatay amar u gaar ah. Waxaa ka fiicnayd intay amar u gaara qaadan lahayd inay qaadato midka dowladdu soo saartay federaalka, si midnimada loo muujiyo. Taasaa wax walba anfici lahayd. Wayse dadaaleen, waxay dhaheen xuduuduhu waa xiran yihiin, laakiin ma garanayo inuu qaadki gelayo in kale. Dowladda federaalku diyaaradihii markay celisay waxay kaloo sheegtay wax qudaar ah ma soo geli karaan wadanka, daawo iyo raashin bes, taasoo looga dan lahaa in qaadka lagu celisho. Waa arrin fiican, laakiin qofka ugu xun oo arrintan, maamulka ugu xun oo arrintan sida xun u maamulay waa maamulka Somaliland. Maxaa yeelay diyaaradihii markii la joojiyey, iyagu waa diyaaradda Addis Ababa weli waa kasoo duushaa, diyaaradda Ethiopian Airline weli waa ku degtaa Hargeysa. Waxaa kaloo dhibaato ah qaadkii weli waa ku socdaa. Wuxuu ka mamarsooday guddiga ka hortagga koroonaha qolada loo xil saaray, madaxweyne ku-xigeenka Saylici wuxuu yiri xuduudeenu waa dheertahay aan Itoobiya la leenahay, markaas ma xiri karno kulaha, asagoo qaadka ka hadlaya. Laakiin gudahan kala dagaalamayna waxaan dhahaynaa marfashyada yaan la isugu imaanin. Waxaas ma aha af Soomaali, ma aha waxaas. Markay doorasho gelayaan waxay dhihi jireen xuduudku waa xiran yahay. Marka cudurku yimaado maxaa dhacay? Xuduudka lama xiri kara miya? Haddii amar laga soo saaro oo la yidhahdo qof qaad soo gelin karta ma leh, lama dhihi kara miya? Qofkii soo gelisana laga gubo. Oo haddii xataa xuduudka aadan ilaali karin, magaalo kasta meelaha laga soo galo aad ciidan dhigto, amarkaas bisaa ku filan. Marka hadal iska jilicsan ayay sheegeen oo ah xuduuddu waa dheer tahay, ma xiri karno, taasoo macnaheedu yahay qaadku ha iska socdo. Waxaa la sheegay afar qofood oo ka baxday maaragtay waqooyi oo gashay Jabuuti in cudurka laga helay. Marka waxaan aad iyo aad ayaan uga calool xumahay qaabka ay wax u maamuleen qolada Somaliland, aad aan uga xumahay. Ilaa haddana diyaaraddii waa degtaa. Wabilaahi towfiiq.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Abaadi Nuur, waxaan teganahay waddanka Jarmalka. Anoo ka qayb qaadanaya barnaamijka Jimcaha, falanqeynta Jimcaha, waxaan halkan ra'yigayga iyo waxa fikirkayga aan rabay inaan kaga faa'iideysto daqiiqada iyo labada daqiiqo oo fursadda aan haysto. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto dhammaantood, meel kasta dal iyo dibadda meesha joogaan, salaanta islaamkaan ku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waadna ku mahadsantihiin barnaamijyada iyo maaragtay xikmadaha iyo hadallada waaye aragnimada leh oo aad dadka ummadda Soomaaliyeed u haysaan oo usoo jeedisaan, khaas ahaan Xaashi. Salaan kadib, waxa aan ummadda Soomaaliyeed kula talin lahaa ama ra'yigayga ama fikirkayga aan halkan uga soo jeedin lahaa inay ummadda Soomaaliyeed, shacabka, khaasatan shacabka, dadka shacabka ah oo wax mahaysatada ah iyo inta dadka yacni aana ku jirin xukuumadaha ama maaragtay dowladda ama siyaasiyiinta, inay iyagu isku tashtaan oo ay isuguna tashtaan si Midaysan sida ummadaha kaleeto ah isugu tashtaan, dhalinyaradooda ay kacaan, dumarkooda ay kacaan, odayaashu ay kacaan, ay yacni siyaasiyiintan yacni iyagu kursiga isku haysta oo raba shacabkii madaxoodii ku haysta oo kaga faa'iidaysanaya inay yacni ay iskala hadlaan oo ay iska qabtaan oo si Ilaahay hortiisa ay isaga qabtaan oo ay daacadna ka yihiin. Madaxda kaleeto oo wadanka Soomaaliya jooga, ama Muqdisho ha noqoto, ama Hargeysa ha noqoto, ama maaragtay Puntland ha noqoto, ama Soomaaliya ha noqoto, ama Jubbaland ha noqoto, ama Hirshabelle ha noqoto, ama Baydhabo ha noqoto, meel kasta ha noqoto, waxaan kula talin lahaa oon u sheegi lahaa Ilaahay ha laga cabsado. Maalin waxaa dhici doonta yowma laa yanfacu maalo walbaluunu ilaa man ata Allahu biqalbi salim. Maalin waxaa iman doonta uusan siyaasina waxba uusan qabanayn, ilmahaaguna aysan waxba kuu qabanayn, maalkaaguna uusan waxba ku anfacayn ilaa qalbi saliima. Marka waxaan dhihi lahaa inta aad haysaan xilka ama maaragtay inta madaxda ama siyaasiyiinta ah, adduunka qofku waxa inta uu joogayo waa in yaroo kooban. Marka intaa cimrigiisa inuu ka faa'iidaysto oo qof walba uu ku dadaalo in wixii karaankiisa awoodiisa uu qaban karo inuu qabto. Ummadda shacabka Soomaaliyeedna waxaan kula talinayaa oo tala ahaan iga ah inay iyagu isgarabsadaan oo ay gacmaha isqabsadaan oo ay wixii dhibaato ah ee lagu hayo ama loo geysanaya madaxdooda u geysanaya inay u istaagaan oo ay si daacad ah ay ugu istaagaan. Waayo waxa meesha ku baaba'aya ma aha siyaasiga, ma aha siyaasiga wiilka uu dhalay iyo adeerkiisa iyo abtigiisa. Waxa inta ku baaba'aysa waa inta kale ee kasoo hadhay. Siyaasiguna waxa weeyaan yacni waa shakhsiyaadka labada qof iyo qofka iyo markaa meesha jooga oo haya. Marka Ilaahay ha laga cabsado ayaan hadalkay kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan Horfadhi Media. Magacay waa Axmed, jooga magaalada Gaalkacyo, Soomaaliya. Haddii aan fikradeyda ka dhiibto falanqeyntii maanta Jimcaha, runtii aada iyo aad buu xanuunkani u dhibaato badan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna runtii wuxuu ku yeeshay dhibaatooyin tiro badan. Runtii ummadda Soomaaliyeed baa ku dhimatay, waan uga taxsiinaya, Allah u naxariisto inta ku dhimatay. Inta uu waxa weyaan u ildaran oo ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiintana Allah ka dulqaado. Runtii Soomaalida dhibaato badan buu ku yeeshay. Dadka Soomaaliyeed waa dad runtii iska ganacsata, xoogooda maala. Dadkaasi runtii dhibaato ayuu ku yeeshay, sababta ganacsigoodii iyo waxyaabahoodii o dhan ayuu xirxiray oo isku socodka ayaa taagan. Taasina runtii waa dhibaatada koowaad. Ta labaad waxa weeyaan wadanka waxba ma soo geliyaan, waxna kama baxayaan. Sidoo kale haddii aan ka dhibto qodobka labaad oo ah ma la siyaasadeeyey cudurka? Haa, anu waan qabaa in la siyaasadeeyey. Dowladaha Soomaaliyeed ama maamulada ka jira Soomaaliya iyo dowladda Soomaaliya intaba way siyaasadeeyeen. Arrinkaana maahan arrin la siyaasadeyn karo. Run ahaantii dunida marka loo fiiriyo, dunidu runtii dee qaabka ay marka hore u gashay hawshani waa qaab khaldan ayuu ahaa. Runtii xanuunkani markuu imaaday, haddii dadku ay maaragtay si taxadar leh looga wada qaybgeli lahaa, dee waad aragteen maantay wadankii marka hore uu ka bilowday, maanta isaga la oran karaa markan wuu ugu yara roon yahay. Marka runtii waa dhibaato ummadda muslimiinta iyo ummadaha kaleba runtii dee loo soo diray. Horeyna waxaa loo yiri dabka munaafiqu shida muslimka ku gubta. Dee dadka dhahaya gaalada uu ku dhacaa ama waxaas buu ku dhacaa yaa ku cimri qaateen, ummad badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhimatay. Intaas ayaan rabay inaan halka uga hadlo. Tan kale oo ah hawada Soomaaliyeed, runtii dee dalku wuxuu leeyahay dowlad iyo system. Runtii dowladeena Soomaaliyeed marka hore system ayay qaadatay, inkastoo ay ku degdegtay oo systemka xitaa qaabkay u mareen qaab sax uusan ahayn, haddana waxaa rabay go-aankeeda ay qaadatay hawada ay ku xidhay inay kusii xidho. Dowladihii diyaaradihii awalba waddanka imaan jiray way imaadaan, sidiiba wax u kala guraan. Dee xanuunkuna khatar ayuu noogu jiray inuu waddankeena soo galo. Run ahaantiina wuuna soo galay, in badanoo ka mid ah ummadda Soomaaliyeed wuu ku dhacay.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahda Horfadhi Media waan salaamayaa. Ninka leeda Xaashi iyo bahdiisa kala shaqeysa iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dadaalayaasha Horfadhi Media waan salaamayaa. Marxigtay ra'yigayga haddaan kusoo dhawaado, waxaan ra'yi ka dhiibanaya xanuunkan faafaha ah ee hadda adduunyada saameeyey. Horta marka hore xanuunkan wuxuu nagu soo maray magaaladan Burco bishii toddobaad ilaa bishii sideedaad ilaa bishii sagaalaad buu nagu soo maray magaalada Burco. Dad badan oo xagga siyaasadda ku jiray iyo waayeelka iyo wax alaale wixii nugul, wixii Ilaahay u qadaray inay ku baxaan wuu ku galaaftay.
Soomaaliduna dee waxa weeyaan waa dad dee marka horeba xigmad iyo erebixin u saaxiiba. Marka halkan kuududiyaa looga bixiyey. Wuxuu ahaa xanuun aad iyo aad iyo aad iyo aad u khatara oo xumad badan, xumad badan, xumad badan, xumad badan runtii, oo waxa weeyaan aan waxa weeyaan dee lagaga sheekayn karin hadal qof uu dee ku dhacay mooyaane. Marka magaaladana Burcana, markaan Burco ka warramo, albaab uu dhaafay waxa weeyaan oo waxa weeyaan xanuunkaa ka badbaaday way yaryahay. Qof iyo laba waxaa laga yaaba inaan ku dhicin, laakiin dadka wuu safmar buu ahaa. Dadka waxa weeyaan si safa buu ugu dhacay. Dhakhtar ma dhaafin, haddii Ilaahay kuu roon yahay, dhalinyaro ma dhaafin. Adigu xanuunkaasi cid alle cid u dhaafin ma jirto. Xanuun aad u khatara buu ahaa. Wuu kala xidhay magaalada, wuu kala xidhay dadka, waxa weeyaan waa kala xidhay. Reero iska dhan ayaa waxa weeyaan bahalkaasi dam ka siiyey oo wax biyo ka waraabiye la waayey. Marka dee kolley maalmo beriga ah dowladda Somalilandna wax dadka gargaarana umay fidinin, wax markaa aqoonana loomaba lahayn. Dadkiina uun markii la xanuunkan waa xanuun khatara, waana loo dhimanayaa. Waxa weeyaan ciidibada waxa weeyaan adduunyaduna waxa weeyaan dee waxa weeyaan wax gargaara hay'adihii ku sugnaada waddankana dee wax gargaara dadka umay fidin iyo wax baadhitaana toonna. Marka adigu xanuunkii markii dambe bulshadu way iskala qabatintay. Qofkii ari ama kiibaa ku haya, haa, kuududii, adigu waa laisku wareysan jiray. Magaaladii bahalkii markuu ka daalay ee iskii uga daalay, yaan cidna la karantiimeyn, ee waxa weeyaan kii maalintaa kasoo durugleeyaana yoomkiisa eryanayey, kii markaa u dhacaana dee uu iska tabcaamayey, ayuunbaa Ilaaha raxmaanka ay bahalkii waxa weeyaan naga kor qaaday. Meeluu caga dhigtay iyo meeluu ku dambeeyey annagu Wuhaan iyo meeshaasaanu kusii maqlaynay. Gaalkacyo qudheeda rag aan asxaab nahay waan kala xidhiiray, way xanuunka way ka cabanayeen, laakiin bahalku meeshuu gonda dhigtay waxay magaalada Burco. Waxa weeyaan sabi iyo mid caqli leh iyo mid waayeela bahalkan cid ma dhaafin. Faafahana wuu ahaa, magaaladana wuu simay. Marka waxa weeyaan bahalkan waxa weeyaan horta waxa weeyaan wuu maray halkan. Ilaahayna imika waxaan ka baryaynaa inaanu annagana nagu soo celin, muslimiinta adduunyada daafeeda ugu dhibaatoonaysana Ilaahay inuu waxa weeyaan ka bogsiiyo oo ka nabadgeliyo. Annagoo ka faa'iidaysanayna bahalkan khibradii aanu ka dhaxalay bahda Horufadhi Mediana marinayna. Horta bahalkan marka hore ama ha la karantiimeeyo dadka ama yaan la karantiimeyne, bahalkani bahal waxaa karantiimayo waxaa ku joogsanaya maaha. Bahalkan waa ama karantiin noqo ama ha noqon, ama guri isku xidh ama ha isku xidhin, waa kugu dhacayaa un. Bahalkan waa kugu dhacayaa haddii Ilaahay kuu qadiro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cumar Jaamac Shire. Waxaan joogaa dalkeena hooyo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool baan joogaa. Waa idin salaamaya dhammaan Horufadhi Media, Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Intaa kadib waxaan ka mid ahay daawadayaasha Horufadhi Media. Haddaan kusoo dhawaado aragtidayda ku saabsan xanuunkan coronavirus ee adduunyada saameynta xoogan ku yeeshay iyo gaar ahaan waddankeena hooyo Soomaaliya sida uu saameeyey iyo sida ay maxaan ku dhahda u dhaqmeen dadkii siyaasiyiinta ahaa ee mas-uuliyadda ummadda Soomaaliyeed u hayay meel kastay joogaanba. Runaantii waxaa la odhan karaa maanta haddaynu anagu aanu nahay dhalinyaradii Soomaaliyeed aynu nahay, dee maanta waxaynu eegaynay in siyaasiyiinta Soomaaliya 30 sano ay is haysteen oo inba gobol uu xoogaa dada ku horfadhiyey, ama dowlad ha sheegto ama maamul ha sheegto, in ay bal keliya maanta bal dadka inay danta ummadda Soomaaliyeed, ummadda dowlad la-aantu baabi'isay, dhaqaale la-aantu, dayaca, caafimaad la-aanta ku jira, in ay bal isdhahaan maanta keliya inuu mid kasta intuu tanaasul sameeyo ay u midoobaan sidii xanuunkaa laynooga xakameyn lahaa. Ilaahay baa xakameyn karee. Adduunyadii dee inaga dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo teknolojiyadda fiicneydba ay faraha ka taagatay. Laakiin nasiib daro dee siyaasiyiinta Soomaaliya awalba anagu sidaynu garananay dee dhalinyar ahaan anagu xaqiiqatan marka aad u fiirsatid siyaasiyiinta Soomaalidu waxay caayayaan caqliga dadka Soomaaliyeed. Waxa adduunyada maanta wejigaa noo yeelana waa siyaasi Soomaaliyeed oo Aan dantiisa mooyaane dan ka walaalkii iyo xaafadiisa toona fiirinin, keliya dantiisa keliya u muuqata iyo sad adigu maxaan ku dhahday wax u qabsata. Way siyaasadeeyeen weliba si xun oo maxaan ku dhahday aan caqli iyo xikmad iyo dadnimo toona ku jirin bay u siyaasadeeyeen. Mas-uuliyadda wixii ka yimaada, wixii ku baaba'a iyo wixii ku naafooba, Ilaahay baa kala xisaabtamaya, iyagaa mas-uuliyaddooda qaadaya. Gaar ahaan hataa marka Somaliland oo kale, diyaaradihii maxaan ku dhahday, diyaaraddii Ethiopian Airline adduunyada daafaca adduunka saa u gaala baxsay ee xataa gobolkii xanuun kasoo bilaabmay dad kasoo qaadaysay tegaysay maalin walba, ayaa maalin walba maxaan ku dhahday soo kasoo degta Hargeysa oo 150 qof kasoo dejisa oo Ingiriis iyo Yurub iyo Maraykan maxaan ku dhahday meel kasta ka kala yimi iyo wadamada xanuunka ugu darnaa. Markaasaa kaga sii darana lagu leeyahay dadkii la soo dejiyey ee marka hore dee mas-uuliyad darrada lagu soo daayey, diyaaraddii la fasaxay, ayaa dadkii looma diyaarin meel dadkii lagu karantiineeyo oo maxaan ku dhahday dadkii bal inta la baxnaaninayo xaaladooda lagula socdo. Suuqa qaarna galeen in ayaamihii dambe lagu yara hambabaray oo hotel la dejiyana waxa la marka dambe odayaal baaba damintay oo yidhi wixii ka yimaada annagaa mas-uuliyaddooda qaadana. Bal caqliga maxaan ku idhahdayay siyaasiyiinta Soomaaliyeed iyo ummaddan damiir xumada iyo heerka uu gaadhay markaad eegto waad la yaabaysaa. Halkaa waxaa kaga soo baxaya in ummaddan maanta siyaasiyiinta inoo sheegata haddaynu Soomaali nahay in aynan lahayn wax damiir ummadeed ah ama masiir ummadeed ah, laakiin keliya maxay fiirsanayaan? Personal interest weyn waxood. Aniga maxay ku jira halkaa buu mid kasta ka fikiraya. Marka Ilaahay naga badbaadiyo, inagu dowlad inaga badbaadisa iyo hoggaan ina abaabulo ummaddii maxaan ku dhahdaa abaabula oo wacyigeliya oo dee la maxaan ku dhahdaayay falgeli karaa xanuunkan saameynta uu leeyahay iyo sida bulshada loo abaabuli lahaa, hogaamiye u qalma ama kartidaas leh inaguma jiro. Soomaalina maanta kama muuqdo xaqiiqatan marka laga isha caafimaadka qabtay caqliga lagu eego. Markaas Ilaahay baynu leenahay, Ilaahay naga badbaadiyo ummadda Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalkay Xaashi Horfadhi Media, aad baa kuu salaamay. Muwaadin Soomaaliyeed, weriye daacada, aad baan adeer kuu salaamay. Magacaygu waa Aadan Xaamid, waxaa iigu qoran Aadan Abu Maxamed, Sacuudi Arabiyaan joogaa. Fikradaada iyo waxa weeye barnaamijyadaada aad baa usoo dhaweeyaa, waan daawadaa. Marka maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinaya walaal, sidaa dalkaaga iyo dadkaaga ugu dadaalaysa, aad ugu wacyigelinaysa xanuunkan socdo. Walaalkay aad baan kaaga mahad celinaya, jazaaka Allah khayr baan ku leeyahay. Ninka muwaadinkii waxa weeye waa inuu dalka iyo dadkiisa u shaqeeyo, shacabkiisa u shaqeeyo. Waxaan ku odhan lahaa dadka kuu arkay inaad yacni si u hadlayso, waxba ha u joojin, inta kalea kaa badan insha Allah. Marka walaalkay Aadan Xaamid, aad baan walaal kuu salaamaya. Magacayga Aadan Xaamid weye, Abu Maxamed, Sacuudi Carabiya ku nool. Waad mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa. Waa markii koowaad aan website ka soo hadlo. Marka aad iyo aad baan aadan kaaga mahad celinaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warfadhi Media dhammaantiin waa idiin salaamay. Anigoo ah Muuse Xuseen Abuukar, jooga Yurub, gaar ahaan wadanka Austria. Waxaa idinkaga mahad celiyaa sida ummadda Soomaaliyeed ugu dadaaleysiin iyo wacyigelinta fiican aada wadaan. Koleeto wax kaleenta aan soo duubi karo aan dhihi karo ma jirto. Ilaahana badbaadiyo ummadda Soomaaliyeed sida aad waxa ugu haysin waa idinkaga mahad celiyaa. Muddo 4 sano ayaan ku xirnay. Waxaan igu kalifay maanta cudurkan oo ummadeyda zaa'id u gumaadaya, khaasatan dalka Sweden. Alxamdulilaah, ummadda Soomaaliyeed aan ka dhashtay waxaan leeyahay dadaalo, bal gurigiina jooga. Aniga hadda muddo 2 wiig ayaa guriga jooga. Alxamdulilaah, waa nabad qabnaa, alxamdulilaah. Inkastoo magaalada Vienna laga helay saddex qofood oo Soomaali ah. Insha Allah ilaahna wada dhooro. Waana mahadsantihiin dhammaantiin Horfadhi Media.
Asalaamu calaykum. Xaashi iyo Injineer Yaasiin, waa idin salaamay.
Idinkii dadka Soomaaliyeed kale ee halkan igula xidhan Horfadhi Media. Anigu waxaan joogaa waddanka la yidhaha Deutschland, laakiinse idinku badankiinu aad u taqaanaan dadka Soomaaliyeed Germany iyo dad kale adduunka ka mid ahaba. Qof dhalinyaro ku xidhan baan ahay soo garo Fadhi Media, weliba muddo 3 sano iyo bar aan ku xidhanahay. Muddadaas 3 sano iyo barkaan ku xidhanahay waxyaaba badan baan idiga faa'iiday, siday dunidu u shaqayso, diblomaasiyadda, xogaha dunida ka daaran iyo waxyaaba badan oo kale. Kol lama kol isku mid ma tidin sida u shaqayso isoo garo saxaafadeena Soomaalida iyo sida idinku shaqaysaan. Idinku waxaad u shaqaysaan sida caalamiga ee dunida u shaqayso. Waxyaabaha dunida nooga isoo garo aad noola wadaagtaan oo waxyaaba xoga saxa weeyaan oo dhammaantood wada saxa. Kolow maanta waxaan ka hadlanaa waa cudurkan, barnaamijkan kaga hadlanaa COVID-19. Cudurka COVID-19 adduunka oo dhan buu ku baahay, shanta qaaradood ee la dega buu ku baahay, shantaa qaaradoodna weliba ha si kala bataane si xun buu ku baahay. Kolow dadka saddex baan maanta anuu soo gudbinayaa, kanaan ka odhanayaa. Saddexdaan soo gudbinaya waxay yihiin: war dadka Soomaaliyeed ee qurba joogta oon anigu ka mid ahay, war waxay leeyihin marka hore talada waddanada aad joogtaan qaatay, dowladaha aad joogtaan qaata ay idin leeyihiin. Hadday idin leeyihiin banaanka ha usoo bixina, ha usoo bixina, faradhaqana qaata oo idin leeyihiin goobaha caafimaadka, hay'adaha caafimaadku. Sidoo kale guryihiina fadhiya oo guryihiina jooga oo waddanka aad joogtaan ka ilaaliya, waddanada kale ee adduunkana ka ilaaliya, waddankiinina inaad tagtaanba waa khaladoo ka ilaaliya oo ha gaadhsiinina. Waddankeenu weliba waxa weeyaan waddan aad u taageera weeyaan, oon dhaqaale haysan, oo caymis caafimaad aan haysan, oo dadku la wada nool yahay, toban toban qof lagu wada nool yahay. War naftu Ilaahay dilayo meeshii ugu talagalay amba ha horumarsanaato amba balaayaa ka jirtay, meeshaasay naftu kaga baxaysa qofka. Waxaa idin odhan lahaa waddanadaad joogtaana ka ilaaliya, waddankiinina ka ilaaliya, waddanada kale ee adduunka ka midka aana ka ilaaliya, caruurtiina iyo asxaabtiina iyo ummadaad garanaysaana ka ilaaliyo. Isxakameynta isxakamayn kartaan, Ilaahayna tala saarta idin leeyahay. Taasi waa halka qurba joogta. Waxaan idiin soo jeedinayaa oo idiin soo jeedinaya oo idigu celcelinaya, idigu celinaya, aad baad u khaldantihiin. War safar xilli la safray lama joogo, guryihiina jooga, dibaddana u soo bixina. Waxaa ka dhacay baan ogsoonay Norway dad Soomaaliyeed oo badan baa ku dhintay, Ingiriiska dad Soomaaliyeed oo badan baa ku dhintay, weliba dad caan oo badan baa ku dhintay, oo badan dad waayeeloo badan, ilaa yar yar iyo waaweyn, xanuun kuma kala leh. Qofku Ilaahay ku dilaya waa ku dilaya. Taas horta waa taa qurba joogta, taas aynu ula dardaarmaya. Waxa u baxdaan waa khalad, waxaad dibadda ugu baxdaan waa khalad, waxaad waddankii u tagtaan waa khalad, waxaad waddan kalena u tagtaan waa khalad. Xadiis baanan garanaya, xadiis uu rasuulku sheegay alayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi qofkay ugu timaado meel asiiba ugu timaado cudur safmareen ay yimaado oo daacuuna ama cudurrada safmareenku ha jooga meeshiisa, hadduu ku dhintana waa jihaad weeyaan oo jannadu gal. Taa markaan ka gudbo, ta labaadaan u gudbi lahaa waxay tahay madaxda. Waxaan leeyahay war madaxey, waxaana siyaasadaynina, 2 milyan iyo 10 milyan ha u eegina, ummaddiina ka fikira. Ilaahay akhri weydi weydiinaya, adduunkana magac xumaad ka qaadanaysaan. War magac fiican ka taga. Idigu 2 milyan baad ka hadlaysaa, 2 milyan lacag maaha. Ummaddiina ha siisanina, isla yaaba, siyaasad ha ka dhigina, waxaan dejiya ummadda sida ugu wanaagsan. Ilaahay weydi weydiinayaaye ka yeela oo joojiya safarka. Cudurkan waxa aadka u faafiyey waa safarada. Waddankeena shan keliya to shirkadood baa taga, waa Dubai Airlines, Qatar Airlines iyo Ethiopia Airlines iyo Kenya Airlines iyo Turkiya Airlines weeyaan. Shantaasaa taga, shantaba hala joojiyaan odhan lahaa oo magaalooyinka waaweyn ha laga joojiyo. Dunidii way fadhiisatay, wax dhaqaaqaya ma jirto. Marka waxaan odhan lahaa inagoon dadkeenu haysan caymiska caafimaad aan haysan, oona haysan isoo garo dhaqaalo fiican aan haysan, oona haysan isoo garo waxa isku ay dadkuna meel wada jiifsanayaan, toban toban qof baa gurigii lagu wada jiifsanaya. Marxaladdaas aad bay xun tahay, hala joojiyo, madaxda ha joojiso oo waxa isku fasho oo Ilaahay ka baqato. Ta saddexaadaan odhan lahaana waxay tahay, oo kelmadda saddexaadaan kusoo gabagabayn lahaa, waxa weeyaan ganacsatada. Ganacsatadu dadka Soomaaliyeed ha u naxaan, xilligan oo kale waa laga faa'iidaystaa. Ilaahayna u dhowaada, Ilaahay agtiisa wax dhigta, ha laga daayo dadka Soomaaliyeed cuntada lagu qaaliyeynayo ee nolosha lagu qaaliyeynayo, ha laga daayo, Ilaahay ha loo noqdo ayaan odhan lahaa. Intaasaan odhan lahaa. Waa idin salaamay dhammaantiin. Intaan odhan lahaana waa inta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Mustafa Saleebaan, Horfadhi Media. Ka qaybgalayaasha barnaamijka waan salaamayaa. Waxaan doonayaa inaan wax ka idhaahdo arrintan shalay ee barnaamijkan ku saabsanaa Wacyigelinta caafimaadka ee xanuunkan iminka adduunyada halakaynaya, dad badan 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 badanna nafahoodii galaaftay. Aada iyo aad baad ugu mahadsantihiin barnaamijka shalay aada soo dayseen ee wacyigelinta ah. Waad ku mahadsantihiin baan leeyahay 100%. Iyadoo marka horeba Horufadhi Media ay ahayd saxaafad aada u dadaal badan oo dadaal badan, iminkana kaalinta aad kaga jirtaan ee hormuudka aad ka tihiin intii xanuunkanu soo kordhay sidaad ummadiina wacyigelin lahaydeen, guntiga dhiishaad guntigaad dhiishas kaga dhigteen, waana ku mahadsantihiin baan idin leeyahay. Laakiin waxaa aada wax lala yaabo ah oo wax lala yaabo ah maanta dadka aragtida aan hagaagsanayn ka qaadanaya ama sida kale u turjumaya ee sida kale dhinaca kale u rogaya wacyigelinta noocaas oo kalea ee aan siyaasad ku jirin, ee aanay ku jirin xumaan cid loola jeedaa, ee aan cidna wax lagu yeelin, cidna aan lagu duraynin, ee ah in ummadda laga wacyigeliyo xanuunkaa iyo sidii loo badbaadin lahaa naftooda loogana hortegi lahaa dhibaato ku timaada. Waa wax aada loola yaabo. Waxa weeye qofka madaxda waxa loo doortay inay ummadda mas-uuliyaddeeda, marka hore mas-uuliyad baa saaran madaxdana. Waxaa la ogaadaa maalinta dadka madaxda ee hogaankana, waxaa la ogaadaa maalinta dhibaato weyni ay soo wajahdo dadka ama waddanka ay soo wajahdo, maalintaasaa horta la ogaadaa oo ay soo baxaan. Waxa weeye maanta qofka madaxda in la dhaliilo oo loo sheego wax oo la toosiyo oo dhibkaa weyne maanta taagan la idhaahdo, wixii dhaliilaha ay leeyihiin loo tilmaamo, loo ka daaya sidaa oo sidaa ka daaya oo ka hortaga oo sidaa ka daaya, oo waa arrin aada u saxan, waana arrin lasoo dhaweeyo. Laakiin waa damiir laawe qofka maanta isagoo ka eegaya dhinac kale, daaqaad kale isagoo wax ka eegaya oo caadifad ama qabyaalad ku salaysan, waa wax aada loola yaabo. Waa qof la leeyahay war ha ku dhicin dabkaasi ka soo joogo, waan ku dhacayaa, oo qofkii lahaa ha ku dhicin isagii la yaaban, waa wax aada loola yaabo moogti. Marka waxaan idin leeyahay taasina yaana idinka duwin ama aan idinka joojin ama idinka iska kin hortaagin tubta wanaagsan ee aad u haysaan ummadiina iyo wacyigelinta aad u wadaan, aad u samaynaysaan, iyo iska kin hortaagin baan leeyahay. Inta wanaagsan baa dadka badan, inta wax fahmaysa baa badan, inta wanaagga jecel baa badan, inta aragta dhaliisha aad iminka aad soo jeediseen, inta aragtay arkaysay marka horena arkaysay iminkana aragta ayaa badan. Marka qofka iyo labada iyo inta noocaasoo kalea ama aan wax badan iyagoo fahmaya haddana si kale wax u duwaya, waxaan leeyahay haw joojinina. Aad iyo aad baan Horufadhi Media u salaamayaa, waad ku mahadsantihin baan leeyahay wacyigelinta aad wadaan. Waxaan leeyahay sii laban laaba dadaalkaa, sii laban laaba. Ilaahayna caaf, ilaahayna waxaan ummadda uga baryaynaa inuu ka nabadgeliyo ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtoba xanuunka iyo ummadda islaamkaaba iyo inta ummadda bini-aadankaba in Ilaahay ka nabadgeliyo xanuunkaa inaga kor qaado ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Sheekh Cabdi oo jooga magaalada Jigjiga. Ugu horreyn waxaan salaamayaa bahda Horufadhi Media oo ugu horeeyo Suleymaan Xaashi iyo Injineer Yaasiin. Runtii waad ku mahadsantihiin hawsha aad u haysaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Aad baan idinka mahad celinaynaa, waanan ku taxannahay. Markaan u imaado xagga doodda, ani waxay ila tahay runtii xanuunkan saas sheegtay waa la siyaasadeeyey, siyaasad baa ma taqaannaa loo adeegsaday, dadka Soomaaliyeedna ma ay fahansana midaas. Waxaa tusaale kuuga cad hadda masaajidadii Jigjiga bay tiri dowladdu ha la xidho, waa la xidhay. Deetana dad aan weligood masaajid ku tukanin baa waxay ku leeyihiin maxaa loo xidhay, kanaa loo xidhay. Nin dhalinyaro yimid shalay tolo wuxuu igu yidhi maxaa masaajida loo xidhay? Su-aal baan weydiiyey, waxaan ku yidhi shanta waqti masaajidada maad ku tukan jirta horta? Wuxuu igu yidhi mayniya guryahan isaga tukan jiray, laakiin maxaa loo xidhaya? Markaasaan idhi haddaadan ku tukan jirin maxaabaad uga doodin? Marka dadkeenu ma fahansana wacyigelinta jirtana, runtii ma fahansana waxaase. Laakiin dadkaa kaba sii daran, dadku waa masaakiin ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto. Nimankan siyaasiyiinta sheeganaya ee 30 sano 40 sano dadka beenta u sheegay, ciyaalka ma taqaannaa dhalinyarta ka dhaadhicinaya wax aan jirin iyo waxa lasoo dhaafay. War intaas idinku dasaasiino dad waaweyn baa tihiin. War kolley saacadna cidna lagama xigo, cid waliba xilli bay dhiman, laakiin bal xilliyadii waxaad aad taagantihiin aad Ilaahay toobad keeni lahaydeen, war bal lafihiin haddaydan ummadiina u turayn, war bal lafihiina intaad u turtaan oo aad beentan iyo huhaadan iyo khuraafaadkan aad 40 sano ummadda u sheegaysaan intaad ka daysaan, War Ilaahay ka cabsada oo aakhiradiina u cabsada haddaad tihiin siyaasiyiin. Dhalinyar ahaan runtii sidii hore lama aha, saad sheegtay, hadda waa la bislaaday, dad badan baa bisil. Waxaan eegan karna ma ahan in dadka been loo sheego, wax mataqaanaa aan munaasab ahayn. Tusaale yar baan idin siin. Spanish flu, cudurkii Spanish flu wuxuu ka dilaacay adduunka January 1918-kii ilaa iyo, maxaan ku dhahdaa, December 1920-kii. Wuxuu cudurkaasi uu saameeyey 500 oo milyan oo qof oo adduunka ah. Balday waa inta eeg, waa inta udhaxaysa, waad garan kartaa. Waxay ahaayeen rubuc ka mida dadkii adduunka ku noolaa, populationka adduunka ku noolaa rubuc ka mida ayay xilliga ahaayeen. Wuxuu saameeyey, waxa uu naftooda galaaftay 50 milyan oo qof. Hadda waddankan aan ku noolnahay, tusaalaan Ethiopian aan la noolnahay, waxaa la sheegaa in ay ku dhinteen in ka badan 450,000 oo qof. Oo waxyaabahan sidhiba Daraawiishtii iyo ciidankii sayidka nimankaasa waxaasaaba dee ka mid ahaa. Marka walaalayaal, waxaan wax faafaya weeye, saacaddii baa ay qabatay, wax faafaya weeye, waxaan yaan la dhaylsanin, ha la iska ilaaliyo, ha la taxadaro. Dhalinyartaas isxilqaantay waxay inoo sheegayaan aan qaadano, aynu ka hortagno, aynu islaalino intaan islaalin karno, war dadkeena aan ilaalino, wax soo saarka dhulkeennana Allah ina fahansiiyo. Bal aan ku ducayno horta, waxaa la sheegna aan ku ducayno inuu Ilaahay na fahansiiyo. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsantihiin Horfadhi Media, aad baan idin salaam. Salaamu allahu calaykum.